Xasan Sheekh Maxamuud culeyskii siyaasadeed oo ugu xoogganaa ayuu wajahayaa. Dowladnimadii Soomaaliya ee isaga loo dhiibay in ay dunto ayuu qarka u saaran yahay, kadib markii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland go'aankii ugu cuslaa taariikhda ay gaareen. Beesha caalamka oo farta ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud malafkii ugu dambeeyey ee ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya, quus halkii ugu dambeysay ayaa laga gaaray, waxaana si cad loogu sheegay oo gabasho lahayn dowladnimada Soomaaliya haddii ay dunto, dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobaan, magaalada Muqdisho waxa yar ee lagu yabyabayana ay noqdaan hal bacaad lagu lisay, cidda mas-uuliyadda qaadi doonta in isaga oo Xasan Sheikh ah uu noqonayo. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo laba mar la doorto, nasiibkaas isaga oo keliya ayaa yeeshay, laakiin waxa uu markaan qaadanayaa taariikhdii ugu xumeyd oo mugdi ah, taas oo weligiis ka hari doonin inta uu nool yahay. Haddaba sababta aan sidaa kuu leeyahay waa go'aankan culus ee haddii aad maqasho madaxaada ka weynaan doonaa ee Puntland iyo Jubbaland ay qaateen iyo quustii ugu dambeysay oo dadka Soomaaliyeed ay ka joogaan maantay dowladnimadii. Magaalada Muqdisho hub aruursi ayaa ka socda. Maamuladii Puntland iyo Jubbaland go'aamo qaraar ayay gaareen. Magaaladii Baydhabo wax maamul ah kama jiro. Magaaladii Dhuusamareeb ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Xaaladda Soomaaliya maantay halkaas ayay joogtaa. Wakiiladii caalamiga ah oo keliya ayaa ka naxaya dowladnimada Soomaaliya. Soo dhowaada, qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagayaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar oo saaxiibada la wadaag. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey oo 2 sano taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed loo doortay. Waa taariikh wanaagsan, laakiin dhinaca kale waxaa barbar socda taariikh xun oo baal mugdi ah ka gelaysa taariikhdiisa ama sooyaalkiisa siyaasadda. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa habiimadow barakiciyey, duulaan ku qaaday, hooyooyin iyo caruur yaryar ka ilmaysiiyey. Dayniile xalay waxaa lagu qaaday xilli saqdhexe ah duulaan. Dhalinyaro ayaa la xiray, hooyooyin ayaa buudka lagula tutay, dad Soomaaliyeed oo waayeelo leh, caruur leh, haween leh ayaa laga oysiiyey oo habiimadow guryahoodii la burburiyey, cagaf cagafna la geliyey. Dowladnimadii Soomaaliya ayaa khatar ku jirta oo Puntland iyo Jubbaland waxay si weyn uga fogaadeen nidaamka dowladda federaalka, waxaana ay maanta joogaan inay go'aamo soo saaraan, isla markaana xaalad quus ah ay dowladnimadii Soomaaliya ay ka muujiyaan. Magaaladii Muqdisho meel aan sidaa kaga fogeyn Villa Soomaaliya mucaaradkii ayaa hub aruursi ka wadaa. Sidoo kale Hotel Jasiira iyo daafaha magaalada Muqdisho abaabullo badbaado qaran lagu abaabulayo ayaa ka socda. Wakiiladii caalamiga ahaa quus ayay ka joogaan xaaladii Soomaaliya, gaar ahaan dowladnimada. Waxa ay maanta taagan yihiin: war Soomaaliya jooga, dowladdii aada soo dhisayseen muddada 30-ka sano ka badan iyo sidoo kale nidaamkii hadba maalin joogay oo maanta meel fiican idiin maraya haisku duminaha. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu leeyahay: dowladnimada haddii aan anigu baxayo ma jirayso Villa Soomaaliya, haddii ay cid kale madax ka noqonayso waa duminaya. Kursigan haddii qofaan aniga ahayn uu ku fadhiisanayo ma yeelayo, awood ayaa ku haysanaya. Doorasho anigu aan soo diyaariyey, nooceeda aan garanayo, cidda soo bixi doonta aan kasayo, ragga ka shaqaynaya aniga ii shaqeeyaan, ani oo keliya aan ku qanacsanahay ayaa dalkaa ka qabanaya. Ciddii diidana awood ciidan ayaa leeyahay, waa muquuninayaa, kamana yeelayo inay hor timaado. Wixii Baydhabo ka dhacay oo kale ayaa ku samaynaya, ayuu leeyahay. Magaaladii Dhuusamareeb sidoo kale cabsi xooggan ayaa ka jirta.
Ninkii Qoorqoor ahaa ayaa si weyn u suluugsan hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Galmudug uu dabcan doorasho uu kaga qabto. Laakiin warka ugu weyn ee maanta quusta ah waa in Puntland iyo Jubbaland ay leeyihiin haddaba dowladnimadii Soomaaliya quus ayaan ka joognaa, intaa kadib ma rabno inaan xaaladda sidaan kusii fiirsano. Puntland waxay ku dhawaaqday in Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsatay madaxweyne hore. Dowladda federaalka waxay sheegtay inay lumisay sharciyadii loo doortay, waxaana dabcan loo soo dhoweeyey ama waa la soo dhoweeyey go'aamadii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyana kal hore Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye hore ugu yeeray, sheegayna wax uu wado inaan loo dul qaadan karin. Golaha xukuumadda ayaa isku raacay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waxgalka ah, ee isugu yimaadaan wadatashi mustaqbalka aan fiicnayn ee Soomaaliya ee wajahaysana laga tashto. Puntland ayaa waxaa dabcan ugu digtay dalalka iyo hay-adaha shisheeye inay heshiis ay la galaan dowladnimo aan heshiis lagu ahayn, taas oo mustaqbalka dhaawacaysa damacyadooda. Tallaabadan dowladda federaalka ee dhulboobka ilaa barakacinta dabcan loogu daray xiritaanka dadka ka aragtida duwan ayaa Puntland si weyn u cabaareysay. Jubbalandna sidoo kale waxay sheegtay in hadda kadib rajo laga qabo dowlad Soomaaliyeed in aysan jirin, taasoo muujinaysa in xaaladii Soomaaliya hadda halis ay joogto. Daawade.
Ee fisqiga iyo xumaanta la taagan baraha bulshada, cawrada soo bandhiga, dadka cawradiisa ka hadla, xumaanoo dhan sheego, bal ogaada meeshay ku dambayn doonaan, ogaada meesha ay ku dambayn doonaan, ogaada caafimaad darro, adduunye beel ah iyo aakhiro Ilaahay wuxuu ogyahay ay u jiraan. Kuwa wanaagga ka shaqeeya ee dadka waxa fiican farana weligood meel fiicanay ku dambeeyaan. Sunnada noloshaa sidaas ah. Waxaan rabaa marka dhalinyaro siyaasadda doonta see u doonanaysiin, nidaamaa ku doonanaysiin, buuq ku doonamaysaan. Adduunyada horu martay, degtay, ee na kaalmaynaysa, lacagta cashuur bixiyaashooda ay dhiibeen noo soo dirayo ee na kaalmaynaya, maxay sameeyeen dadkaasi? Maxay sameeyeen? Daras dib u noqo, akhri say kusoo gaareen meeshaan, taariikhdooda siyaasiga akhri, maanta waxay ku sugan yihiin akhri. War adduunyadu waxa ay joogtaa, qofka bini aadamka ah Ilaahay wuxuu la abuuray oo abuuritaanka Ilaahay uu abuuray ka mid ah inuu meel ka tirsan yahay. Qof keligiis jasiiro cidlaa ku nool oo aan bini aadam la macaamilin, oon bini aadam ka tirsanayn, oo meelow gadaal u aado oo laga kaalmeeyo, oo isagu uu wax ka kaalmeeyo, oo fikir uu ka qaato, oo fikir uu geeyo aan lahayn ma jiro adduunyada. Adduunyadii qof walba dantiisuu fiiri. Aniga maxaan rabaa? Siyaasiyaan ahay, xisbi siyaasadeedaan aadaa, xisbiga dimuqraadiga, kan conservativeka, kan islamistiga, kan maxaan ku irahdaa, xagga xisbiyaan aadaa. Waxa aan siyaasadda nooca aan danaynaayo, xisbiga mabaadidiisa ay tahay oo ka shaqaynayaan aadaa. Kaasaan intaan iska register garo ka tirsanaadaan, contribution la baxaan leeyahaye, sidaana aniga ay waxaan loo qurxi karaa. Xirfadlaan ahay, dhakhtaraan ahay, ururka dhakhaatiirtaan ku biiraa, fikirka caafimaad iyo fikirka dhakhtarnimo aan rabo halkaasaan geynaa. Looyaraan ahay, lawyer associationkan tagaa, xirfadlayaasha qaanuuniyiintan u tagaa, meeshaan ku biiraa, dalka qaanuunkiisaan ha laga bedelo oo qaanuunkan waa qaldan yahay, hala joojiyo. Meeshaasaan waxaan fikir qaba geynaa. Beeraleeyaan ahay, ururka beeraleydan ka mid noqona. War waxa aad ka shaqayso adiga aad hamiga u leedahay, niyadda u leedahay, jeceshahay, waxaasi ka mid noqo. Waxa noloshaadu ku xiran tahay ka mid noqo. Marka maxaa dhacaya? Meel markaa ka tirsan tahay meeshaasaa lagaaga soo hiilinayaa. Looyaraa la xiray, lawyer associationkaa jidka taagan. Dhakhtaraa muxuu ahay si xun loola macaamilay, ururka dhakhaatiirtaa jidka taagan. Xisbi hebelaa muxuu ahay ra'yigiisii dowladda ay qaadan weyday ama la waxeeyey ama fikirkuu aaminsanaay laga hor yimiday, bannaankuu soo istaagaya, meeshaasaa lagaaga helinaya. Annaga marka xaaladdeena waa maxay?
Inteen ka tirsannahay? Hal meelaan ka tirsannahay, reer Qurac iyo reer Qansaxaan ka tirsannahay. Meeshaasaan aadnaa, waana looga hiiliyaa. Wiilkanaga yaa la hadli karo? Gabadhanaga yaa dharbaaxay? Muxuu ahay hebelaad dilay, diidiisa taana taanaan u dhiibaynaa. Waxa aan ku hadalnaa waa waxaas. War dhaqankii baadiyaha saxay ku ahayd, mujtamacaas meeshaas ku noolaay saasay ahayd berigaas iyo hore. Maanta ma aha, magaalaan joognaa, qarniga 21aadaan joognaa, adduunyo sidaas u dhaqantaan la dhaqanaahaan, la noolnahaan, wax la wadaagnaa suurtagal ma aha. Nimanka caawa halkaana laga tusaya saddexda ee legendska sportska ah ee halkaa yimiday Muqdisho, ee Stadium Muqdisho inta tegay cayaaray, ee sidaad aragtay Soomaaliya u ammaanayay, reer hebel meelay degan yihiin ma u tegi lahaayeen? Annagoo reer Quraca waa idin marti qaadnay haddaan dhahno, inta naga yeelaan ma noo iman lahaayeen? Inaan dowlad nahay, dal nahay ay noogu yimaadeen. War adduunyada waa ka haraynaa haddii aanan dowladnimo xooggan oo la yaqaano aanaan lahayn. Maanta marka meesha aan marayno dowladnimadaan ku gaarnay. Reer hebel maa UN Security Councilka fariisanaya, mase African Peace and Security ay fariisanayaan reer hebel? Ma ururka, maxaan ku rahay, Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka iyo suuqa dhaqaalaha ee, maxaan ku rahay, Bariga Africa ayaa reer hebel reer la yidhaha uu ka mid noqon karaa? War khayr iyo wanaag badan Allah idin siiye. Dowladnimada waaye waxaas, ha la ilaaliyo dowladnimada. Xasan Sheekh iskama leh. Shalay kii iga horreeya ma lahayn, kii kasii horreeya ma lahayn, kan berri imaan doonana ma leh. Dadka Soomaaliyeeda dowladda iskale. Dadka Soomaaliyeed nidaam bay ku heshiiyeen ay leeyihiin. Shalay markaan soo kabanaynay charter, cahdi wax la yidhahan ka soo bilaabno, dastuur kumeelgaar ahaan yeelanay, dastuurka kumeelgaarka ah ayaan dhammaystirnay, aan dib u eegis ku samaynay, dastuur permanent aan leenahay oo abadiye ah. Wasiirku waa kii hadda refer garaynaya oo dib u milicsanayay dastuurku waxa uu dhallinyarada ka yiri. Dastuurka wax walba, kan ganacsanaya, kan dhallinyarada ah, qofka waayeelka ah, kan xaajaadka gaarkaa, baahiyada gaarkaa qabo, kulli dhammaan waxbuu ka sheegayaa, sida loola dhaqmayo, xuquuqda ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin, codka ay leeyihiin, dhammaan waa tilmaamaya. Waa heshiis bulsho uun ku heshiina waay. Shalayaan samaysanay, duruuftii shalayaan ka jawaab, maanta berri iyo berri daba yaan samaysanaynaa. Waa samaysanay, hay-adihii ha sameeyaan la yiriyaa noo sameeyey. Waata hadda laga sheegayey oo wasiirku uu sheegayay inta meelood ee dood dhallinyarada iyo wasaaraddu ay ka galeen si dastuurka loogu daro ra'yigooda. Mujtamaca Soomaaliga ah qolo kasta sidaasaa, muxuu ah, ra'yigooda inta loo dhegaystay yaa loogu daray. Wadaad hadduu yahay, dhallinyaro hadduu yahay, ganacsade hadduu yahay, dhammaan inta lasoo dhegaystayaa nin walba waxa uu danaynaayo iyo difaaca nooca uu rabo iyo xuquuqda nooca yaa meeshaas loogu daray dastuurka. Waay dastuurka meelaha tafaasiilha loo sameeya, qawaaniina laga sii sameeya, qaanuun hebel, qaanuun hebel, qaanuun hebel. Waa dastuurku wixiina xakameynaya. Waa matalan waxaa la yidhi qaanuun, qaanuunku waa sida aan u macaamilayno yowmiyada iyo howlahana dhex maraayo, sidaan u noolaanayno u macaamilayno waay. Waxaa la yidhi qaanuun dastuurku, qaanuun kasta dastuurku ma dabooli karo. Qaanuun kasta oo dowladi u baahan tahay, ummadi u baahan tahay, dastuurku kuma qornaan karayo. Laakiin dastuurku wuxuu noo sameeyey haykalkii qawaaniintu ay ka samaysmaysay. Maxaa la yidhi? Laakiin qaanuun shareecada Islaamka ka hor imaanaya dalka qaanuun kama noqon karayo. Berri marka ma la imaan kartid, ma la imaan kartid walax, maxaan ku irahda, islaamnimadii qaada. Lianna dowladdu, eeg, dowladdu waa maxay? Fikirka ra'yiga dowladnimo lagu dhisay sideedaba min kumanaan sano kor intay ka timiday. Dowlad waxay dowlad u tahay dad meel degan, waxay ugu tahay inay u ilaaliso waxa dadka ka dhexeeya, waxa gaargaarka aan kala leenahay annagaa ilaashanayna. Warshad haddaan leeyahay, anaa layga rabaa inaan horumarsado. Maxaan ku yidhahdaa, dana kale haddaan leeyahay, fikir siyaasadeed haddaan, laakiin waa maxay waxa aanan ku kala duwanayn oo qof kastoo Soomaali ah, mid dheer, mid gaaban, mid cad, mid madow, mid cornerkaas waqooyi meesha ugu dambaysa iyo koonfur meesha ugu xagaysa ku nool, Waxa ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin waa maxay? Dowladdu waxaasay ka shaqaysaa inay ilaaliso. Ummadda Soomaaliyeed maxay wada leeyihiin? Diinay wada leeyihiin, diinta Islaamkay wada leeyihiin, 100% dad muslimiin ah waaye. Dowladdu waa inay diinta ilaalisaa, ka ilaalisaa inxiraafka iyo qaabdarrada iyo khuraafaadka iyo balaayada ka ilaalisaa. Ummadda Soomaaliyeed maxay wada leeyihiin? Af midaysan, luqad midaysanay leeyihiin. Dowladdu waa inay luqaddaas ilaalisaa, horu marisaa, oo hay-adihii institutionska horu mari lahay ay samaysaa iyo wax lamida. Dhaqanay leedahay Soomaalida suuban, dhaqankaas suuban in loo ilaaliyo oo qofkii dhaqanka suuban waxaynahay laga hortago, gacanta laga qabto, la maya. Qawaaniin iyo nidaam lagu ilaalinayo waxaas ummaddu ay wada leedahay dowladdu inay ka shaqaysa ay samaysa waay. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, waxaasi marka suurtagal ma ah dowlad haddaanay jirin, dowladduna aanay xoogganayn. War maanta adduunyada waana aqbashay, annagu waanan is aqbali karin. Maxaan isku aqbali laanahay? Dowladnimada waxaan dhahnay waa socotaa, waa isbedbedelaysaa, maalin walba qofaa joogo, maalin walba kooxaa joogta. War kooxdii lasoo doortay intay joogaan ha lagu ixtiraamo, inta qawaaniinta u ogolaanaysa ha lagu ixtiraamo, hore ha loo socdo, yaan gadaal loo hibanin, yaan nala celinin, yaan naloo diidin inaan hore u soconno oo meesha aan joogno yaan nalagu haynin, aan ka soconno, hore aan u soconno, tallaab tallaab si kastoon u gaabinayno, haddaan dhaqaaqayno oon dhinacii saxdahay u dhaqaaqayno, meeshaan u soconno waa tegaynaa, waa soconaynaa. Laakiin meeshii aan joogno, dalkan siyaasaddiisa dhalinyara waa ogtihiin. Waxaan ka soo bilownay odageennii nabadoonka ah, maadaama meesha keliya aan ka tirsannahay qabiilkii uu noqday, qabiilkiina nabadoonaa u taliyo, ugaasaa u taliyo, imaamaa u taliyo, garaadaa u taliyo, yacni waxaa u taliyo suldaanaa u taliyo, dhaqanuu leeyaa u taliyo. Waxaan ka fursan weynay inaan dhahno odagii bal siyaasadda yaa nagu matalay. Xisbiyo isku yimiday oo ra'yi isku keensadan waan maanaan ahayn. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelaan naqanay. War reer hebelow, bal adiguna dad soo dirso, adna reer hebelow dad soo dirso, aan isu nimaado si aan dowlad u samaysano. Meeshaan ka soo bilowna meeshaasay ahayd. Reer hebel, adeer hebelaa oday u ah, adeer hebelow reer hebel qofkii matali lahayd keen, Caliyaa mathalayo, Caashaa mathalayso, uu noo soo qoray, waa qaadanay, baarlamaanaan ku samaysanaan ka bilownay. Baarlamaankaasay aheeday inuu qawaaniinta dowladnimada, xeerarkii iyo nidaamkii iyo dadkii hoggaanka noqolahay inuu noo doorto, noo sameeyo. Baarlamaankii waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay odagii eed iyo waxaa u timiday cambaarayn iyo waxaa u timiday, maxaanku irahdaye, dhibaatoo dhan. Qaarkood waa la dilay. Hebel maxaa wax uga dhigto aniga iga dhigi waasaa loo dilay. Dowladda maxaa ula shaqayso oo dowladnimada uga shaqaysaa loo dilay. Waa iswarsanay, waxaan dhahnay war odayaashan bal culayska ma ka yaray karnaa? Haa. Waxaan reer hebelaa iskale kursigan ma la yidhaa? Haa. Reer hebel ma dhex geyn karnaa? Iyagu bal ha iska warsadeen. 2016 teeramkii hore aniga madaxweynaha ahay, kow waxaan ka bilownay horta dowladnimadii Xamar ku urursanayd oo Xamar tiilay iyo Puntland iyo Somaliland oo meel kale aanay jirin. War dalka dhan bal horta aan ku baan, maxaa la yidhi? Nidaamka federaalka aan qaadano. Okay, meel kasta aan waxayno. Nidaamkii federaalka ah ayaan dhisnay, dowlad goboleedyadii aan dhisnay. Haye, weelaan haysanaa Xamar ka baxsan oo dowladnimo. Haye, aan qaadna, aan geyno. Markii ugu horreysay ayaa xildhibaan Soomaaliyeed waxaa lagu soo doortay degaan uu ku abtirsanayey oo la geeyey oo tegey oo muxuu ahaye ugu yaraan dee waa reerka ha doorta la yiri, waa lagu soo doortay. 50 qofoodaan dhahnay reerkii ha matalaan. Waxaana u bixinay doorashada dadban, waxaan u dhexinay enhanced sharciyadda oo lasii kor loo sii qaaday, legitimacy, enhanced legitimacy. Waay hal qof meeshii uu soo magacaabayay, at least 50 qof bal muxuu ahaay ha soo magacaabo. Waa sii maxaa la yidhaha, laakiin Doorasho dadbanaa la yidhaah, doorasho dadbanoo toos ahayn, doorasho ma aha, waa dadban tahay. Waa sii soconnay, waxaan dhahnay war dadka hala badiyaa la yidhi. Meeshii 50-ka aheedna, 51-da aheedna 102 ha laga dhigo, meeshii halka degaan aheedna laba degaan ha laga dhigo. Laakiin waa maxay? 100-ka qofood, 50-ka qofood shalay yaa keenayay? Reer hebel. 100-ka qofoodna yaa keenaya? Reer hebel. Weli maxaan joognaa? Doorasho dadban. Weli waa noo dadban tahay. Bartiisyaqaan bara uma kortaa dhahnay. Haddana sanadkan ma waxaan dhahnaa meeshii 200 ka aheeday 300 ha laga dhigo ama 400 ha laga dhigo, laba degaan, laba degmo meeshay ka aheeday saddex degmo ama afar degmo ha laga dhigo. Dadban le aan joognaa weli. Dadban iyo four dadban iyo 4.5. Sanadkan waa la iswarsada. Marka waxaa la yidhi laba arrimoodaa noo taallo si aan dal caadi ah oo ummadaha adduunka siday u yaallaan u yaallo oo siday u dhaqmaan u dhaqmo si aan u noqonnaahi. Adduunka sida u dhaqmo waa inaan u dhaqannaa, siyaasadda adduunka siday u shaqayso waa inaan u shaqaynaa. Waxa la fahmaayo adduunyada ay fahmaysaa, ha dadban may samaystaa, wallah duruufo gaar ah ay ku jiraan, muxuu ahay, bal ha la iska daayo. 2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20-kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara. Markaan wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay, maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5, oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto? Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranaayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo aa reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo wiilkaan rabaa inaan guursado. Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, maandhow ii warrasee tahay? Nabad waa adeer. Haye, intee ka timid? Meel hebelaan ka imid. Haye, yaa tahay? Reer hebel. Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan? Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan. Ma hebelaa isxigtaan? Haa, okay. Muxuu ku yahay? Adeeruu ii yahay, aabbayow la dhashay, aabbayow ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa. Waayahay. Gabadhii u yeeray, wuxuu yidhi ma guursan kartid, isma guursano. Gabadhii waxay tiri aabba maxaa ka wadaa isma guursano? Waryaaba ay darantay isma guursano. Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri hooye, aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa. Haye, Wiil Soomaali ah, habarta islaanta u timid, maxaa kugu dhacay? Maya, maya, isma guursan. Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku? Haa. Muslim soo ma aha? Haa. Soomaaliya soo kama imaanin? Haa. Oo maxaadan isku guursanina? Maya, maya, isma guursano. Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqey jiray iyo dad telefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u yertay waxay tiri, odaygii waa laba wada, waxaa la yidhi, waryaa waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya gabadha wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah ma yeelayo. Waraa waa waalantahay baxay tahay, waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalatay kala saarayso, wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga, warniyaw gabadha iiga celiya ninka sida ulahay waraan meel naga fariisaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhinta kasoo tago, Soomaaliya kasoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tagay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaa suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet uu ka jiro oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn, meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel ahayd see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka booda boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka Carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo soddon sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabee 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa jooga oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa, Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayno waa naqaanaa, Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo, mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay Qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen,